Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isbedelkii ugu sarreeyey waxa uu ku sameeyey shaqaalaha madaxtooyada, waxaana la ceydhiyey 11 qof oo ahaa raggii sida tooska ah u joogay qaybta habmaamuuska iyo weliba xubno kale oo muhiim ahaa. Sidoo kale waxaa iyagana la bedelay 9 xubnood oo ahaa dhalinyaro u tababaray bartikoolka oo ku qornaa madaxtooyada Villa Soomaaliya, kuwaas oo loo bedelay wasaaradda arrimaha dibadda. Wasiiru dowlaha madaxtooyada Khaliif Cabdiqaadir Macalin Nuur ayaa dhalinyaradan ku wareejiyey warqadda bedelka madaxtooyada, isaga oo sheegay in amarka madaxweynaha lagu bedelay dhalinyaradani. Wararka qaar ayaa sheegaya in isbedelkan uu ka dambeeyey agaasimaha cusub ee madaxtooyada Fahad Yaasiin oo 31-dii bishani xilka loo magacaabay, islamarkaana uu dalbaday in dhammaan wixii madaxtooyada ka shaqeeya la bedelo lana yimaado koox cusub. Wararka soo baxaya ayaa sheegaya in agaasime ku-xigeenka madaxtooyada loo magacaabi doono qof haween ah, halka agaasimaha ku-xigeenka Cabdirasaaq Shaqole uu doonayo inuu ku wareego booskii kaaliyaha gaarka ah ee madaxweynaha. Cabdirasaaq Shaqole oo saaxiib dhow la ah Fahad Yaasiin ayaa dalbaday jagada uu hadda ku magacaaban yahay Maxamed Cabdulaahi oo ahaa ninkii warqadaha u tirinayay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo doorashadii 8-dii Februari. Dhalinyarada ka qayb qaatay ololihii doorashada madaxweyne Farmaajo oo aan wax xal ah helin ayaa loo badinayaa in booskii ay ka baxeen dhalinyarada aqoonta u lahaa brotokoolka lagu bedeli doono. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa sidii suuqii sarifka oo kale u sabeynaysa, iyadoo toddobaadyadan lasoo dhaafay ay ka jirtay loolan dhinaca awoodda ah oo u dhexeeya kooxo koox kala duwan oo ku xidhan madaxweynaha, waxaana haatan muuqata in ay guuleysteen kooxdii uu hogaaminayay Cabdirasaaq Shaqoole oo hogaaminayay oo islamarkaasina saaxiib dhow la ahaa agaasimaha cusub ee dhowaan la magacaabay Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin ayaa isagu dalka dib uga maqan, islamarkaasina waxaa la sheegay in isku shaandhaynta iyo weli isbedelka lagu sameeyey madaxtooyada uu isagu codsaday.